Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin haddii aad nala joogtay, waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta iyo gambaleelku aad furato iyo like-ta iyo share-ta iyo comment-iga ayaan kaa codsanaynaa. Maalmahanba dadweynaha waxa ay isla dhex marayeen lacag kale ayay dowladda shacabka siin doontaa, lacag kale ayaa soo socota oo tii hore ka badan. Bal arrimahaasi maxaa ka jira maanta? Bal warbixin aan idinka wadaa arrimaha la xiriira in lacag kale ay dowladda dadweynaha siin doonto, maadaama weli shaqala-aantii ay jirto, inkastoo hadda qaar ka mid a gobollada waddanka ay bilaabeen inay khafiifiyaan oo ay dabciyaan xayiraadihii socodka dadweynaha iyo shaqooyinka saarnayd. Laba senator oo ka tirsan Congresska, oo ah senatarka laga soo doorto California oo la yidhaahdo Ro Khanna iyo weliba senatarka kale ee laga soo doorto Ohio oo isagana Tim Ryan la yidhaahdo, ayaa waxay soo jeediyeen hindise ah in $2,000 la siiyo qof kasto inta uu socdo cudurkan la yidhaahdo COVID-19 amaba coronavirus. Waxaana lacagtaasi loogu magacdaray oo la yidhi waa Emergency Money for the People Act, iyadoo lacagtii tii hore ay ahayd CARES Act oo lacagtii 1,200-eed oo dadweynaha la siinayey. Lacagtanna waxaa loogu magacdaray Emergency Money for the People Act. Waa soo jeedin ilaa hadda ay soo jeediyeen labadan senator oo midna laga soo doorto California, midna Ohio laga soo doorto. Waxaana ay sheegeen lacagtan ugu yaraan inay socon karto 6 bilood amaba inta ay si caadi ah kusoo laabanayso, ay ku soo laabanayaan shaqooyinka waddanka oo shaqala-aanta waddanku ay si caadi ah ku soo laabanayso ayay socon doontaa. Taas micnaheedu waxay tahay in lacagtani la soo jeediyo weli lama ansaxin, layskumana raacin, waa soo jeedin ilaa ay hadda labadan senatar ay soo jeediyeen. Lacagtan oo calaa qof $2,000 la siin doono waxay socon doontaa ugu yaraan 6 bilood amaba inta ay caadi ku soo laabanayaan shaqooyinka waddanka ayay socon kartaa. Waa soo jeedin ilaa hadda labada xildhibaan California laga soo doorto oo Ro Khanna iyo midkan kale Ohio laga soo doorto oo Tim Ryan la yidhaahdo ay soo jeediyeen. Waxaana ay sheegeen arrintan inay ilaa hadda tahay soo jeedin. Marka waa lasii kala qaaday haddana lacagahan. Qofka single-ka ah amaba keligii ah waxa uu heli doonaa $2,000 bil kasta, iyadoo sidoo kale dadka family-ga ah ay heli karaan ilaa iyo $5,500 bil kasta haddii la meel mariyo lacagtan la soo jeediyey oo labadan senator ay ilaa hadda soo jeedinta ah oo ay sameeyeen. War-saxaafadeed uu soo saaray mid ka mid a senatarada oo Ro Khanna oo California laga soo doorto ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo 16 sano ka weyn, isla markaana sameeya sanadkii $130,000 in ka yar, uu heli karo $2,000 bil kasta. Waxa uu yidhi qof kasta oo ka weyn 16 sano, islamarkaana sanadkii sameeya in ka yar 130,000 oo dollar, waxa uu heli karaa bil kasta uu heli doonaa haddii la meel mariyo lacagtan $2,000 bishii. Sidoo kale dadka family-ga ah amaba family-ga isqaba oo sameeya sanadkii in ka yar $260,000 waxa ay heli doonaan oo ay xaq u yeelan doonaan lacag ah $4,000 bil kasta, iyadoo sidoo kale ay usii weheliso carruurta ay haystaan, haddii saddex iyo wixii ka badan ay yihiin ay $500 ku heli doonaan. Haddii aan mar kale meeshaas idinku celiyo, arrintan waa hindise, waa soo jeedin, weli la iskuma raacin. Waxaa qorsheedu yahay family-ga haddii ay sameeyaan, waa labada qof oo isqaba, haddii ay sameeyaan wax ka yar $260,000 bishii, waxay xaq u yeelan doonaan inay helaan $4,000 bishii. Ay yidhahdeen $260,000 sanadkii hadday sameeyaan, waxay xaq u yeelan doonaan $4,000 bishii oo i weheliyaan canug kasta oo $500 ay ku heli doonaan, waa saddex carruurah iyo wixii ka badan haddii ay leeyihiin. Sidoo kalena shaqala-aanta waddanka hadda 26 milyan ayaa xaraysay shaqola'aan bishii lasoo dhaafay. Taasina waxay muujinaysaa weli heerka shaqala-aanta waddanku inay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale lacagtan waxaa xaq u yeelan doona dadka disability-ga qaba amaba cuuryaanka ah, nuuc kastaba ha ahaato, iyo ardayda dhigata kolleejyada. Waxaa sidoo kale shuruud ah oo sii raacsan, haddii sidoo kale waalidiintood ay carruurtan ku xaraysteen ama dadkan disability-ga qaba tax return-ka ay ku xaraysteen, xitaa way heli doonaan carruurtan. Waxay ay xaq u yeelan doonaan in dadka disability-ga iyo ardada kuleejyada dhigato ay lacagtaasi helaan, xitaa haddii aysan shaqaynin sanadkii lasoo dhaafay. Waa college-ka iyo dadka disability-ga qabo, haddii waalidiintood xitaa tax return ay ku xaraysteen, lacagtan iyaguna way heli doonaan. Xitaa haddii aysan shaqaynin sanadkii lasoo dhaafay, lacagtan way heli doonaan. Marka arrintani waa soo jeedin.
Ay labadan senator soo jeediyeen, ilaa iyo 17 xubnood oo xisbiga Dimuqraadka ayaa sidoo kale ku raacsan, waxaana arrintan ay tahay mid la horkeeni doono aqalada kala duwan ee Kongareska iyo weliba representative-ka. Haddii ay meel mariyaanna, waxay noqon doontaa sharci oo dadweynaha lacagtaasi ay heli doonaan. Haddaba arrinta cudurka coronaviruska inta uu jiro ayaa la yidhi lacagtan muddo 6 bilood ah ugu badnaan ama ugu yaraan ugu 6 bilood ayay socon kartaa, amaba inta shaqola'aanta waddanka dadku ay si caadiya shaqadu ay ku soo laaban doonto, sida senataradan ay soo jeedeen. Haddaba arrinta cudurka coronaviruska aan eego. Maanta 1 milyan oo qof ayay gaareen kiisaska dadka laga helay cudurka waddanka Maraykanka guud ahaan. Dhimashaduna 58,000 ayay kor u dhaaftay. Waxaa sidoo kale daraasado badan oo lasoo jeediyey ay muujinayeen in 60,000 ay dhimashada gaari karto guud ahaan waddanka, laakiin hadda Jaamacadda Washington daraasaad ay samaysay waxay sheegay 4ta Agost oo ah bisha sideedaad dhimashada waddanku inay gaari karto ilaa iyo 74,000 oo qof inay kor u dhaafi karto. Waxaa muuqanaysa marka in gobollo badan oo waddanka ah ay dabcinayaan xayiraadihii socodka dadweynaha iyo weliba ganacsiyadiina dib loo furayo, xilli weli kiisaska gobolladaasi ay yihiin kuwa dad fara badan laga helayo, islamarkaana dad ay u dhimanayaan cudurka coronaviruska. Gobollada ilaa ay hadda go'aamiyey in toddobaadkan ay dib u furi doonaan waxaa ka mid ah gobolladaasi Minnesota, Mississippi, Colorado, Montana, Tennessee, Georgia, Oklahoma, Alaska, South Carolina iyo Texas. Dhammaantoodba waxa ay ka mid yihiin gobollada sheegay ilaa iyo 1da bisha laga gaarayo in ay furi doonaan socodka dadweynaha iyo weliba goobaha ganacsiga iyo shaqooyinka. Taasina waxa ay muujinaysaa in ay weli iyadoo gobolladaasi aysan ka soo bixin ballanqaadkii ahaa in 14 maalmood gobolladaasi laga dareemo hoosu dhac dhanka kiisaska cusub iyo weliba dhimashada ah, ayaa haddana waxaa la leeyahay iyadoo weli ay jirto in kiisaska la helayana ay sarreeyaan, dhimashaduna ay sarreyso, ayaa gobolladani waxa ay ku dhiiranayaan inay dib u furaan gobolladooda ganacsiga. Georgia oo kale dib ay u furtay. Florida guddoomiyahooda Ron DeSantis maanta madaxweynaha ayuu Aqalka Cad kula kulmay, waxaana uu sheegay berri inuu go'aan soo saari doono ku aadan gobolkiisa. California xeebaheeda waxaa la arkayay dadweyne aad u fara badan ay joogaan. Texas waxa ay ku dhawaaqday sidoo kale 30ka bisha inay ku eg tahay xayiraadihii. Sidoo kalena kiisaska 1 milyan ayay gaareen iri kiisaska guud ahaan waddanka laga helay, waxaana ay tahay saddex meelood meel kiisaska guud ahaan caalamka laga helay oo 3 milyan ah. Dadka guud ahaan cudurkan caalamka ugu geeriyooday waa 216,000 oo qof, iyadoo sidoo kalena kiisaska ay 3 milyan kor u dhaafeen guud ahaanba caalamka. Haddaba gobollada ay Soomaalidu ku badan tahay haddii aan eego, Ohio oo la filayo in 4ta bisha, 1da bisha dib loo furo oo maalinta Jimcaha ku aadan qaar ka mid ah goobaha ganacsiga, kiisaskeedu waxay marayaan 16,325, dhimashadeeduna 753 qof ayay maraysaa. Minnesota sidoo kale oo ka mid ah gobollada ay dhammaadka bishan ugu eg tahay xayiraadahooda ama stay homeka, 3,816 kiis ayaa ilaa hadda laga helay, iyadoo sidoo kalena 286 qof oo dhimasho ah ay jirto. Indiana oo gobolkan aan joogo, 15,900 iyo weliba 61 qof oo kiis ayaa laga helay, 844 ayayna maraysaa dhimashada. Waxay Indiana ka mid tahay gobollada ugu dhimashada badan marka laga soo tago New York iyo weliba New Jersey, Louisiana, Michigan iyo sidoo kale Illinois. Marka laga soo tago gobolka gobollada ugu dhimashada badan ayay Indiana ka mid tahay. New York oo ah gobolka sida ba'an uu cudurkan u saameeyey, kiisaskiisu 292,000 ayay kor u dhaafeen, in ka badan 17 kunna cudurkan way u geeriyoodeen. Guddoomiyahoodana waxa uu sheegay in weli ay jiraan in 70% uu yidhi inta isbitaalada dadka ku jira ay ka baxayaan, waxaa adkaan doonto in New York dib la isugu furo, iyadoo maantana New York la arkayay dadweyne aad u fara badan oo isugu soo baxay si ay u daawadaan diyaarado hawada magaalada New York marayay, islamarkaana lagu dhiirigelinayay shaqaalaha caafimaadka, dhaqaatiirta iyo weliba kalkaalisooyinka oo geesiyaal ah, iyaguna dadaal badan muujiyey intii cudurkan uu sida ba'an uga jiray gobolka New York. Dadweyne aad u fara badan oo isku soo baxay ayaa la arkayay. Haddaba madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu mar kale isticmaalo xeerka la yidhaahdo Defense Production Act oo kambaniyada waaweyn ee hilibka sameeya soo saara uu ku qasbayo inay sii Furnaadaan. Kambaniyo badanaa xirmay, sida Tyson kambaniga uu ka mid yahay, waxaana uu sheegay in waddanka laga yaabo in hilib la'aan dhanka hilibka lo'da ah iyo sidoo kale hilibka chickenka laga yaabo inuu ku yaraado. Sidaa darteed sharcigaas ayuu doonaya inuu isticmaalo si uu kambaniyada ugu qasbo inay sii furnaadaan oo ay sii shaqeeyaan, iyadoo madaxweynahana la filayo inuu isticmaalo. Haddaba waxaa maalmahan taagneed muran xoogan oo hadal Khamiistii madaxweynaha uu yidhi oo ah daawooyinka amaba qalabka lagu nadiifiyo guryaha ayaa loo isticmaali karaa ama la cabi karaa ama la isku duri karaa in cudurkan ayay daawo u yihiin. Waxaan kaaga digayaa inaad isticmaasho, qofkaagan daawanaya, daawooyinkaasi oo khatar ah. Ilaa ay hadda gobollada qaarkood waxay sheegeen in dad isticmaalay ay jiraan oo xaalad khatar ah ku jira oo isbitaalada jiifo, waxaana korodhay dadka goobaha caafimaadka dadweynaha, xarumaha caafimaadka dadweynaha soo wacaya oo weydiinaya: ma la isticmaali karaa? Maya, lama isticmaali karo, waa halis, waa khatar. Waxaan idinka digayaa, qofkani daawanayo, inaadan isticmaalin. Madaxweynaha waxay ku sababtay arrintaasi in fadeexad weyn uu kala kulmo. Jimcihii shirkii jaraa'id uu qabtay 5 daqiiqo intuu hadlay uu baxay, uuna wariyaasha wax su'aalaha ka qaadan. Sabtidii iyo Axaddii uusan sidoo kale wax shir jaraa'id uusan qabin. Shalay shirkii jaraa'id uu qabtayna sidoo kale mar su'aala laga weydiiyey arrintaasi uu ka gaabsaday, oo la yidhi dadweyne aad u fara badan ayaa isku dayaya hadalkaadii inay raacaan ahayd in daawooyinka qalabka wax lagu nadiifiyo sida musqulaha la isticmaali karaa, la isku duri karaa amaba la cabi karaa, maxaa ka jira arrimahaasi? Mar kale wuu ka gaabsaday. Marka qofkani daawanaya waxaan kaaga digayaa inaad isticmaasho, waa halis, caafimaadka ayayna halis ku tahay. Haddaba waxyaabihii aan maanta aan ka soo ururiyey arrimaha la xiriira cudurka coronaviruska iyo lacagtan dadweynaha mar kale ay leeyihiin lacag kale ayaa la helayaa, maxaa ka jirta? Halkaa ayay maraysaa. Lacagahaasi waa lacaga soo jeedin ku jira. Haddii la ansixiyana 6 bilood ugu yaraan ayaa la heli doonaa. Haddii aan la meel marinna sidoo kale waynu arki doonaa, iyadoo sidoo kale ilaa ay hadda in ka badan 60 milyan lacagihii hore ee dowladdu ay ballan qaaday ilaa hadda aysan helin, oo dadka ugu horeeya lacagahooda ay heli doonaan maalinta Khamiista iyo Jimcaha wixii loo gaaro oo 1da bisha ah. Waa wareeggii labaad ee jeegaga. Waaxda IRS waxay sheegtay in wiig kasta ilaa iyo 5 milyan oo jeeg ay soo diri doonto, waxaana jeegagii u horreeyey lasoo diray 24-kii bishan Abriil, waxaana ay kuwa kale noqon doonaan 1da bisha amaba 30-ka bisha, iyadoo sidoo kale qaabka lacaguhu ay dadku u kala sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay ay jeegagaasi ku salaysnayn doonaan. Intaan mar kale ku kulmi doono warbixinno kale iyo Cilmi Waare Media, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad nala joogtay waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like iyo share iyo commentiga ayaan kaa codsanaynaa. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.